Arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabteeda saytiin fiicantiin, waanay salaamay meel walba adduunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye morning routinekeyga maalinta Axadda waxa aan qabtay, insha Allah. Waxaa aan rajeynaya dhammaantiin inaa ka heshiin full routine maalintaas oo dhan waxaan qabtay waaye. Haddii ay channelkeyga ku cusub tahay, kusoo dhawaa niyad saafa, qalba nadiif. Hadaa hore ila joogteen, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Waa ku mahadsantaha sidaa subscribe igu saartay, waa ku mahadsantaha sida igu comment garaysay, waa ku mahadsantahay sida igu share garaysay. Soo dhawaada asxaabteeda, channelka channelkiina waaye, gabar walaashiina ayaan ahay. Dad badan ayaa igu soo darsamay. Waxaan aan rabaa insha Allah inaan waxyar iskan baro. Magaceyga waxaa la dhahaa Muna. Waxaa aan ahay hooyo yar, waxaan aan haystaa afar caruur, ilaa ay deysto dhammaantooda. Ana maxaa kale yaa channelkaneta waxa aa ka faa-iideysaa routinekeyga maalintii wixii qabtay, weight loss, iscaateys aan ku jiro oo muscle dhisaayo, plus fat aan rabo inaan iska rido, waxyaalahaas oo dhan. Waxaan aan rajeynayaa channelka inaa ka faa-iidid in wax aan soo geliyo hadduu Ilaah yaraado. Soo dhawaada asxaabteeda cusub. Asxaabta hore ila joogtayna aada iyo aada umahadsantiin idinkana. Maxaa la dhahaya, weligiin mataqaanaa, kulligiina soo dhawaada insha Allah. Soo marka ana soo ujeediin subaxaaneta Axadda waxyaala badan ma ii harsaneen. Shaqada aada iyo aada u yareed because waxay ahayd shalay Sabtida ayaa nadiifiyey meel kasto. Marka maasha Allah tabaarakallah. Laakiin subaxaaneet waxaa aan rabay waxay ahayd inaan iska titiro guriga, waxyaala yar inaan suubiyo insha Allah. Soo maalinta Axadda way kala duwan tahay, maalinba nooc waaye. Maanta noocay tahay ayaa rabaa insha Allah inaan la share gareeyo. Waxaan aan rajeynaya asxaabteeda inaa ka faa'iidiin videoga. Soo hadda waa soo baxay, dhulkii isku soo titiray. Waxaa aan cabi jiray labadan beri celery juice aa cabi jiray. Celery juicekii waa iga dhamaaday. Insha Allah beri ayaa anisoo duubayaa meal prep aa rabo inaan karsado insha Allah. Soo marka hadda waxaan aan suubi waxay ahayd liin dhanaan iyo biyo kuleel ah oo sidii shaaxa camal ah aan rabo in isku cabo, sidee ee caloosha baruurta noogu jarto, okay. Laakiin celery juice is one of the best best oo calool jar ah. Insha Allah waa soo suubsanaynaa, filinjeerka gashanaynaa. Laakiin hadda wuu dhamaaday. Markuu dhamaaday waxaan lahay waxaan kala iska cabooya. Asxaabteeda, hadda saa ujeediin, ana markii aan soo cabay liin dhanaantii iyo biyaha kuleelka subaxii hore, way fiicanta in la cabo haddii aad rabtid caloosha fatka inaad jartid. Haddii aad rabtid, waxaa aan ku darsan kartaa apple cider vinegar. Apple cider vinegar ma ku darsan, liin dhanaan la cabo subaxaaneeta. Laakiin hadda waxaan aan rabaa iska jawalkayga subaxaan xoogoo busy waay. Subaxii hore soo kacay because waxaa aadoonaa dawaala ilmaha u wadooyaa. Qaarna waxay dawaasha i aadaan Sabtiga, qaarna Axadda i aadaan. Marka sidaas darteeda subaxaaneeta waxaa aan diyaarinayaa qadadii oo lagu bixi lahaa, qadadii la cuni lahaa aan sii diyaarinayaa, sidaa marka aan dabaasha ka imaado ilmaha cuntada aan u siiyo. Soo marka alxamdulilah, marka aad hooyo aad tahay, aad jadwal leedahay, aad routine aa leedahay, aad nafsadaada ku mashquulsan tahay, markaasay mataqaanaa adigaaba heer waxaa gaaraysaa inaba caadi ahayn. Laakiin haddii aad dad warkooda aad ku mashquulsan tahay, haddii aad dad waxooda aa raadinaysid, adigna weligaaga heer ma gaaraysid. So waxa aan ku dhihi lahay yaa maxaa lahay, do your own thing, mataqaanaa, do your own thing. Suubi waxa adiga ku anfacayo, like maxaan dhahay, wixii adiga kaligaaga subso. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxaa aan rabaa inaan suubiyo canjeero Ethiopian maraqeedo insha Allah. Meelahana iska titiraya even though jikada nadiif tahay. Marka asxaabteeda, saa hadda ujeediin, jikadayaa soo titiraya. Titiro wax yar le u baahan tahay insha Allah. Jikada markaan iska titiro, waxaa aan rabaa hadda hilibkiyaan dhaqooyaa. Samboor ay wareerino meeshan samboor maxaa la dhahaa weline hadda qaqabo waa la galoya badaarano. Why is it coming back? But anyways, maxaa la dhahaa, biyahayga Stanleygana ma idhaafo, waa ogtiin oo malaya mar walba ay daba socdaa. Alxamdulilah, maxaa la suubinaa maahan waaye. Meeshaan inta hilibka waa soo dhaqay, biyo cusbaan ku dhaqay, laakiin wuxuu u rabaa mataqaanaa jarjarow rabaa. Intaas manila qaybsanay hilibka la jarjarayo kula gacmo daalis waa maraqa Itoobiyaanka marka la suubinayo. Meeshaan basalaan ku haystay, kaamirada isoo qabo waa niitusoya. Basalaan ku haystaa, saliidan ku shubaya wax yar. Basasha markay noo karto, waxaan ku darayaa basbaaska oo guduudka ah, kuleel ma ahan kaas. Waxaan ku darayaa tuun, waxaan ku darayaa xawaaji keer, waxaan ku darayaa Maxaa dhahay, afaarihiisa oo dhan. So then kabacdi, maxaa dhahay, that's it. So marka waxaa waaye, before ilmaha dabaasha u wadin, waxaan aan rabaa qadada inaan kariyo. Qadadaaseeta oo tahay canjeeraa soo gadaya. Hadda maraqan aan karsanaya canjeero xitaa meel maku ogi. Hal Ilaahayo ii sahal. Before ilmaha aan geenin dabaashooda, aan rabaa inaan canjeero raadi. Haddii aan waayina, dukaamo kale inaan ka raadi. Haddii ay noqon waysan, wax kalaa laska cunaa. Maxaa la suubinaya maano? Laakiin maanta familka waxay ay ka haysay canjeero. Ana canjeerada inaan cuno darteeda quraacna ma cunin. So because caloriegeyga waxaan dhahay, haddii canjeero cuno, calorie badan ay leedahay, and then, maxaa la dhahay, so I will gain weight maano. Marka waxaa aan suubiyo, quraac ma aan cunin, green tea la cabo subaxdii, and then wax yar canjeero aan salaata cunay. So I was good. So marka aa weight loss aa ku jirtid, you have to like you know you just have to ina wixii oo like wixii oo badan iska yareysid, wixii kale iska dhaaftid le waaye. Marka alxamdulilah, inta hadda antaa lasoo gaaray, maraqi waan karooyaa, wixiisa dhan aan ku daray, afaarihiisa dhan, and then ansalaatadana jajarayaa. Ansalaata la-aan dhib waaye. Ansalaata ilmaha xitaa way barteen. And then kabacdi cucumber aan ku darayaa, basal baar aan ku daray, maxaa dhahaa, basasha caadigan ku darayaa. Ansalaatadan waa sii jarna, waa dhigaa. Aada markiin dawaasha kasoo noqona, ana marabi inaan wax kariyo. Waxa all I want is, maxaa markaaseeta, ana gabadheeda timaheeda inaan u diyaariyo. Iskuul waa Isniinta, so like iska jawaabka wuu soconaya. So alxamdulilah, waxaa ku fiican waxaa ani wax waa ii qoranya, buuga i yaalo. Wixii maalinta suubinaa dhan waa qoranya. Haweenka sariirta markin koro, wixii suubi dhan aa check gareyna, wixii suubina maalinta kalan suubinaya. Marka alxamdulilah, hadda basashayaan jajaray, I mean ansalaatadaan jajaray. Haddana kabacda basal iyo barbarooni waxaana jarooyaa, hilibkaaneyta aan karinoyaa. Haddii aad rabtid aan, maxaa la, canjeero Itoobiyaanka, waxaa suubini kartaa hilib oo like hilibkiisa iyo ukun le aa suubin kartaa. Laakiin anaga maanta waxaan rabnaa hilibkaana rabaa inaan shiilo. Waxaan ku darooyaa ana xawaaji aan ku darooyaa, tuuna ku daray, xoogoo yaanya ku daray. Kabacdi waxaan ku daraa afaarihii kalean ku darayaa. So hilibkaad xoogoo waa la qalajina waaye, wuuna soo kara jileecna waaye. Marka alxamdulilah, qado oo simple ah usii kariyey. Baayada, maxaa la dhahay, 12 ba marka la gaaray duhurka, qadadeena diyaar ahayd, wax kasta diyaar ahay. Alxamdulilah, Ilaah waa ii fududeeyay. Yaa sidii waxaa waaye oo 6 usoo kici ahayd. Sabti Axad hadda nasas ma jirto, but alxamdulilah, ilmaha waxaan aan rabaa dabaashooda inay bartaan, qafaa baraayo markii meesha la geeyo, lesson ay leeyihiin, waxaas oo dhan. Marka muhiim waa hooyo haddii tahay inaa ilmaha oo sports iyo waxyaalaha la geenayo Sabtida, Axada, dugsiga iyo waxaas oo dhan inaa oo la geeyo. Soo maraqeyna noo soo karso, ujeedin, maasha Allah, guriga asoo saan u nadiif badana ka tagoya. Hadda saan ii duwa, waqtigan waxay ahayd 11:55 ay ahayd. Waa soo baxa. Marka waxaa aadaya ahayd, waxaa rabaa inaa aado, maxaa la dhahay, swimming inaa aadayaa rabay. Marka gurigoosaa u nadiif, qadadii oo diyaar yaa, alxamdulilah, quraacdii oo diyaar eh. Ilmaha waa soo quraacdeen, waa soo baxeen. Ana green tea le cabadaadse, because ma rabin inaa quraac cuna maanta. Marka guriga iska soo nadiifsanay, anuu wejigeesaan ah waa daalanaan ku dhahay, sidii 6 usoo kaca waaye. Insha Allah this week, maxaan dhahay, gymka si fiican musuubineed, waa mashquulsanahay ana, but insha Allah waxaa bilaabaya week kale, weegan hadda maanta Isniinta ay tahay. Marka maasha Allah, dawaasha imaanay. Dawaasha waa kuwaan, gabaraa baraysa sida loo dawaashto, waxyaalaha loo sisiinaa, waa la babaraa adino. Hadday ficnaadaan, levelka waa laga bedelaa, level kale la geynaa, saas waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye hadiiba ee wax barahooyin maahno. And then that's it. Waa kana meeshaana fadhiyaa intii ilmaha oo dawaasha laga baraayo, aniga meeshaan u fadhinaya. Maxaa kaloo qaban karaa? Wax kaloo qaban kara ma jirte. Meeshaan fadhinaya, markii soo dhamaystan haddana waa soo baxeynaa le. Marka wallahi waxaa mataqaanaa, jadwalkeena waa isdaba socdaa waaye, laakiin inta yaroo inta fadhiyo walaa nasasha waa mogtiin. Intay dawaasha ku jiraan ana waa nasahooya, alxamdulilah. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa kana meesha dawaashaan ku dhahay. Wax kor maxaa ugu dhedhegan, ma wax ugu dhedhegan. And then markii aan kasoo baxnay dawaasha, dukaanka soo maray adeega beri iskuulka ilmaha. Waxaan usoo gaday yogurt, usoo gaday chocolate, usoo gaday cereal must waa subaxdii hore ku quraacdan before iskuulka aadin. Bahalada musqusha aan ku dhaqda, kan budadana musqusha ku dhaqdaa, kan dharku iyo carfiya hadda aan taabanooyo, wax yar lan ku daraa dharka soo caraf ugu noqdo. Muraayadaha lagu dhaqo, dhulka kan lagu dhaqo. Cusbaa iga maqneyd, basbaaskaaseyta, sriracha iga maqnaay, maxaa la dhahaye, yogurt waxaaseyta. Adigu adeega oo isbuucan waxa iga maqnaay soo qabsaday, alxamdulilah. Intaana u baahday ahayd, warankiila soo gatay. And then that's it. Marka qadadeena lasoo gaaray, qadadeena saan waaye. Canjeero Itoobiyaankii waa soo helay. Oh my God, dukaankii saddexaadan kasoo helay, waa soo helay canjeero Itoobiyaankii.
Maraqiyaa saan soo dhahay, dhexda ugu shubay, ansalaatada geesaa ku shubay, moosaa noo yaal ahayd. Maxaan lahaa, qaybtaas manil qaybsan, hilibkii saana kasoo dhigay. Marka waxay ahayd adiga long day ahayd. Waxaa rajeynaya muuqaalka hadiiba intaan kusoo gaartay mise aa wax ka faa-iiday bise uu ku qanciyay, inaa like ii saartidaan rajeynaya, inaa ii share garaysa asxaabtaada. Toddobada, I mean, 6000 wax yaraa nooga har, 7000 mudhabiye, laakiin 6000 wax yaraa nooga har. Insha Allah 6000-na gaarsiiyo. Maxaan dhahay, markaan arkay ii share gareynaysiin, ii like gareynaysiin, anigana muuqaalka waa noo soo badinaya asxaabteyda. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kalena inta iskula kulmeyno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.